Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray iyo natiijooyinkii ka soo baxay caawa tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Artay ku dhacday United, waxaas wax la sheegi kara maahan. Sevilla oo saddex gool lagu dhuftay, tartankana laga saaray. Arsenal oo raaxaysatay xilli Kai Havertz oo mar kale shabaqa gaaray. Madrid oo Bernabeu ku ciqaabtay kooxda Napoli. Inter Milan oo comeback cajiiba ku sameysay kooxda Benfica iyo kulamadii kale ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalka ka hesho, noolaa garay kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aynu ku bilowno ciqaabtii ka dhacday garoonka Istanbul ku yaala ee ku ciyaarta kooxda Galatasaray, ciyaar xiiso badan ayaa halkaa ka dhacday. Manchester waxaa la yiri kusoo dhawaada jahanamada, welcome to the hell, cadaabta dhadhamiya. Caawa Manchester United dhibca ay gacanteeda ku haysatay, iyagu ay maamulo kareen, ayaa heedheh laga qaatay. Caawana nimanku madax xanuun iyo wax walba waa isku darsadeen. Hakim Ziyech ayaa macalinkiisii hore Erik ten Hag caawa wacdaro tusay, hee Champions League rajadiisana ceel dheer ku riday. Manchester marnaba ayagoo champion ciyaaraya inay shabaqooda difaacdaan ha suginba, taas ma dhehaysid. Group stage-ka haatan Manchester United groupkeeda iyaga ayaa uga hooseeya. Kooxda Galatasarayna haatan booska saddexaad ayay fadhiyaan iyagoo shan dhibcood iska leh. Kooxda Copenhagen oo barbare 0-0 ku celisay Bayern Munich waxa ay leeyihiin dhibco gaaraya shan dhibcood. Bayern ayaa hogaanka ku raaxaysanaysa, 13 point iska leh. Marka Manchester United ayaga ayaa tuuryada bilaabay oo waxaa ka go'need inay guuleystaan oo Istanbul dhibcaha kusoo qaataan. Garnacho oo ayaantan laga yeeban yahay ayaa 11 daqiiqo akoonka goolasha kooxda Manchester United iyo ciyaartaba furay. Manchester United intaa kuma joogsan, Bruno Fernandes ayaa kubad saaruuqa oo wax kala ah shabaqa dhex dhigay, ciyaartana ka dhigay 18 daqiiqaba 2 gool iyo waxba inay Manchester United leedahay. Sida oo la is yiri caawa Manchester goolal badan ayay ku badinaysaa, ilaa saddex gool gaaraya ama afar gool, maadaama bandhig cajiib ah ay sameynayaan, laba goolna leeyihiin. Laakiin waxaa la hilmaamay inuu goosha ku jiro Master Onana, Master dhibaato, Master wax ma arke. Manchester United jamaahiirtooda saddex ugu yaraa 8 sano, 10 sano ayay waxay ku hadaaqajeen De Gea ilbuun saan waaye, laakiin xaqiiqda haatan waxay tahay in De Gea oo indhihiisa tamaam ahaayeen, wax walbana arkayay, laakiin kan hadda ugu jira goolka uu yahay camoolaha rasmiga ah. Sheekadu way isgadisay. Ninka ay ku caajireen sidaa ayaa xaqiiqda waxay soo baxday ninka haatan yimid inuu camool yahay, kii horena uu ahaa nin wax walba arkaya oo fetra. Master Safena godob weyn ayay ka galeen jamaahiirta Manchester United. Caawana dhibcihii ay ku heli lahaayeen Istanbul waxaa ka beerdareeyey, waxayna ku dhumeen gacmaha ninka la yiraahdo Onana, oo midda waxay ka dhigan tahayba in Onana Champions League qaladaadkii ugu badnaay uu sameynayo intii kulan uu ciyaaray. Qaladaadkiisa wax la xisaabi kara maahan. Manchester Unitedna goolal Hakim Ziyech uu ka dhaliyey ayaa horta labadii hal looga soo celiyey. Hakim Ziyech xabad ka soo celiyey. Manchester mar kale shabaq u noqdeenoo ninkii McTominay ayaa saddex yaar ka dhigay. Hakim Ziyech mar kale free kick ka dhaliyey oo Onana yiri waxba ma aragtid, madaana adiga isku salax. 3 gool iyo 2 ay noqotay. Laakiin Kerem Aktürkoğlu nin la yiraahdo reer Turkiya ayaa 3-3 ciyaarta ka dhigay. Manchesterna rajadeedii ceel dheer ayaa ku dhacday oo waxaa la yiri haatan waxay u baahan yihiin inay Manchester Bayern Munich garaacdo, labadan kooxoodna midkoodna aysan adkaan. Midaas ayay Manchester United kusoo bixi kartaa. Laakiinse hadday Galatasaray adkaato ama Copenhagen adkaato, Manchesterna even ay adkaataba, farqi goal difference ayaa lagu kala bixi doonaa. Middaa marka Manchester rajadeedu weli way nooshahay, laakiin waa cariiri, waa jam, waa saa'id waaye. Marka Manchester United natiijo xun ayay kala soo noqdeen halka, iyagoo dismoraalsanna ayay gurigooda Old Trafford ku noqonayaan. Dhinaca kale, kulamadii la ciyaaray waxaa qaybka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ku raaxaysatay kooxda Lens ciyaar xiiso badan oo ka dhacday garoonka Emirates Stadium. Ciyaar Arsenal qaybtii horeba shan gool ay dhaliyeen. Shan gool ayaa banaanka qaybtii hore lasii dhigtay. Laandheero banaan yaala marka lagu leeyahay waa sidaasoo kaleeto. Gabriel Jesus, Kai Havertz, Martinelli iyo Martin Odegaard ayaa qaybtii horeba kooxda Lens kala diray. Qaybtii labaad markii lasoo noqdana Arsenal mid kale ku dareen, lix gool ayayna ku adkaadeen. Marka nimanku lix gool ayay kusoo baxeenoo banaanka isku soo dhigeen.
Awood awood dhaaftay, awood aan waxba laga qaban karin. Gunners-ka caawa nus darsin goolana ayay dhaliyeen. Marka nimankaas caawa lama haysan karo. Champions League caawa goolal badan ayaa la iska dhalinayaba, waa la xisaab ma leh. Ciyaar walba ugu yaraan lix goolaa ka dhalanaysa. Marka middaa gadaal ayaa ku eegi doonaa goolashii caawa ka dhashay. Marka nimanka Arsenal sida ay ku raaxaysteen. Dhinaca kale, Santiago Bernabeu ciyaar xiiso badan ayaa ka dhacday. Kooxda Madrid ayaa soo dhaweysay Napoli oo ciyaartii hore ay kula soo ciyaareen garoonka Maradona Stadium. Marka Madrid caawa afar gool ay ku adkaadeen, walow goolal badan ay khasaariyeen. Nico Paz, ciniga la yiraahdo, wiilka da'da yar ee reer Argentine, ayaa goolkiisa ugu horeeyay UEFA Champions League dhaliyay, xilli Madrid Jude Bellingham oo haatan afar gool oo isku xigta dhalinayo afar kulan oo UEFA Champions League uu ciyaaray. Marka Madridistayaashu caawa way raaxaysteen, si la yaqaana ayay ku adkaadeen. Rodrigo ayaana ciyaarta Real Madrid gool barbara u dhaliyay markii wiilka Simeone uu dhalay oo gool uga naxsaday Madrid. Kadibna Jude ayaa ciyaarta saddexeeyay oo ciyaarta aan dhehe ka dhigay 2 gool iyo gool. Madrid waa laga barbareeyay, laakiin Nicolas Paz ayaa 3-2 ka dhigay ciyaarta, halka Jazul oo caawa ku quweystay goolashii ciyaarta dhanba oo ugu dambeyn goolkiisa kusoo khatimay. Dhinaca kale, ciyaar la yaab leh ayaa ka dhacday Stadio da Luz, garoonka dhaca magaalada Lisbon ee dalka Boortaqiiska. Stadio da Luz ciyaar la yaab leh ka dhacday. Kooxda Benfica ayaa 3 gool iyo waxba kooxda kubadda cagta Inter Milan geystay. Weliba Mario, ninka la yiraahdo João Mario, ayaana saddexleydaas dhaliyay, laakiin Inter Milan ayaa qaybtii dambe ka taba timid. Nimanka la yiraahdo Benfica, Alexis Sanchez iyo Arnautovic iyo akhyaar kale ayaa goolasha soo celiyeen. Marka nimanka Inter Milan ahay comeback cajiib ayay sameeyeen. Caawa championka waa la isku harqinayo, waxba la isku mareebanayninba. Dhinaca kale, PSV Eindhoven ayaa daaqada ka saartay Sevilla oo uga adkaatay 3 gool iyo 2 gool, xilli Sergio Ramos uu noqday ama barbareeyay rikoorkii Gerard Piqué, Carles Puyol iyo Roberto Carlos, kuwaasoo UEFA Champions League ka dhaliyay 16 gool. Marka ninkii Ramos rikoorkaas uu gaaray maadaama gool laakiin kooxdiisa bye bye walaa Europa League waa waayeen, macsalaamo. Marka Bayern Munich sidoo kale barbaro ayay galeen, iyaguna barbaro 0-0 ayaa lagu celiyay. Marka natiijooyinka caawa waxay Manchester United iyo Galatasaray 3-3 ku dhamaatay kulanka, lix goola ka dhalatay. PSV Eindhoven iyo Sevilla 2-3, shan goola ka dhalatay. Bayern kaliya ayaa waxba goola ka dhalan, 0-0 ku dhamaatay. Arsenal lix ayay dhaliyeen. Real Madrid iyo Napoli lix goola ka dhalatay, 4-2 Real Madrid ku adkaatay. Braga Union Berlin 0-0 ayay ku dhamaatay, aan dhehe gool iyo gool ay ku dhamaatay, halka Benfica iyo Inter 3-3 ay galeen. Marka kulamadu waxay ahaayeen kulamo waaliya. Real Sociedad iyo nimankii kaleetana RB Salzburgna 0-0 ay galeen. Marka caawa haween waaliya ay ahayd, haween aan la isku xishoon, habeen aan waxba la isku reeban oo cid walba waxay haysata ay faraqda ayay ahayd. Marka haddii aad muuqaalka heshan, waa la garay kanalka subscribe no sar. Goodbye.